Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan muxaadaradan qiimaha badan, nasaa'ix wa tawjiihaat, nasaa'ix guud iyo baraarujinno kala duwan.
Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man xamala cilman fakatamahu can innaas aljamahu allahu bilijaamin min naarin yowma alqiyaama. Bidacoo dhami waa min baabi shubuhaat. Hadday tahay markaysaga xisbiyaadkan muxdathaadkaee la soo darrisiiyey ee muslimiintii la qaybqaybinayo ee guruubbada laga dhigaayo iyo xisbiyada loolamaya, yacni kullu daalika waxay gelayaan min baabi shubuhaat bay gelayaan. Kutubta Sayid Qudub baa qaacido dhashay, iyadaa jamaacatuljihaad iyo jamaaca islaamiyaba dhashay, iyadaa marka waxa weeye dhashay alhijra watakfiirkay dadku iyagu u yaqaaniin ee jamaacatulmuslimiin isku magacaabay. Kutubtii Sayid Qudub iyo manhajkii Sayid Qudub baa dhalay. Sayid Qudub suufiyadu waa jeceshahay, waayo geestaa suufi buu ka ahaa. Waxaatulwujuudku ku taqriirinaya markaysa fii dilaal qur'aanka. Shiicadii waa jeceshahay iyo raafidadii, waayo qaraabo iyo raxim baa ka dhexeeya. Ikhwaan muslimiin akaabirtoodii qaar ka mid a ictiraafay in kutubtiisu takfiirka sidaa uga daadanayey. Waxaa ka mid a qolyaha markaa ictiraafay ee qirtay Yuusuf Alqardaawi oo min kibaar ikhwaan muslimiin ah. Kitaabkiisa Awlawiyaat la yidhahdo wuxuu ku odhanayaa fatradan dambe waxaa soo baxay oo la taabacay buu yidhi kutubtii Sayid Qudub oo tandaxu bitakfiiri almujtamic, mujtamaca waa in la gaalaysiyaa sidaa uga daadanaysa. Maanta agtooda waxba lagama sheegi karo Sayid Qudub, Alqaacida iyo wixii la halmaale ka farcamayba iyo alhijra waatakfiir ama khulaatu takfiir cidda ah iyo in badanoo ikhwaan muslimiinka ka mida iyo kuwa la halmaalee manhajka markaa doonaaya. Bal wejigii hore waa fashilmay, weji labaad oo hadda markaysa markaa waxaan yacni la samaynaayo shaadh salafiye loo gelinayo ikhwaan muslimiinkii, oo ay ka mid yihiin saruuriyada iyo ay ka mid yihiin walaalahood ee Jamaacat alictisaam bilkitaabi wasunna isku magacaabay oo Soomaaliya ku sugan. Dhammaan agtooda ma naqdinayaan, waxna kama sheegayaan, bal ee qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ahaa mujadid. Marka jihaad khadri ku dhisan iyo jahli culamo loo noqon maayo, culammada akaabirta ee raasikhiinta wax fatwo la weydiin maayo. Waxaa ka fatwoonaya cidaan markaa shareecadii raasikh ku ahayn oo cilmi u ahayn. Mid baa wuxuu yidhi baabka jihaadka waxa fiican madhabta xanafiyada, madaahibta kale waa laga fiican yahay. War jihaadka ma cidaan fuqaha ahayn baa idin bartay? Sheekh kale oo markaysaga culammadii horea waxaa laga sheegaa inuu isaguna yidhi dadka qaarkood isagoo sheegaya waxay doonayaan jihaadan bilaa xadiis.
Waxaana noo jeedin doona biidni illaahi tacaala fadiilatu shaykh Cabdikariin Xasan Xoosh, xafidahu allahu tacaala.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Mawduucu wuxuu ku saabsanaa bacdu nasaa'ix iyo tawjiihaat inaynu isu jeedinno, waana arrin muhima sida sheikhuba soo sheegay in laysu naseexeeyo. Oo nebigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam addiinu nasiixa, sida xadiiskii saxiixaba ku soo aroortay min xadiisi Abi Ruqaya Tamiim addaari. Qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Marka diintu inay nasiixo tahay nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Jariir ibnu Cabdillaahi Albajalina nebigu sala allahu aleyh wasalam waxyaaluhu kula baayactamay waxaa ka mid ah wannusxi likulli muslim, muslim kasta inuu u naseexeeyo. Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali waa fuliyey baycada nebigu sala allahu aleyh wasalam kula baayactamay ilaa ashyaa laga yaabo inay ghariib inugu noqoto oo nasiixada ka mida uu la yimi. Waayo nasiixadii waxay noqon kartaa qayb waajiba iyo qayb sunna ay labada mid walba yeelan kartaa, wada waajib maaha. Marka ashyaada dadka qaarkood laga yaabo inay la yaabaan ee Jariir la yimi tatbiiqan lihada alxadiis waxay soo geli kartaa nooca mustaxabka ah.
Oo haddii xataa wax laga iibinaayo, hadduu arko qiimaha uu ka siinayaa inuu ruuxan shaygan in lagu iibiyo qiimo ka badan inuu munaasib ku yahay, qiimahanna isaga ka jaban yahay, inuu kaga iibsadaa qiimahaa yar waa u bannaanay. Laakiin waxaa laga soo naqliyaa Jariir inuu yidhi: walaalow, badeecaddaadu intaa waa ka qaalisan tahay, wax ka badan inaad siisay munaasib ku tahay, intaa iga sii, oo u burin jiray. Nooc waajiba may ahaynoo qofku hadduu khiyaar ahaan wuxuu u leeyahay shaygii qaaliga ahaa mar haddaan la kedin, inta yar lafteeda inuu ku iibiyaa u bannaan. Inama albaycu can taraadin, sida xadiiska Ibnu Maajah ku soo arooray ee marfuuca ah, Xaafid Ibnu Xajar uu odhanaayo sanadkiisu waa xasan, uu sheegayo. Ama aayaddaba uu Ilaahay ku yidhi: ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin, yacni tijaarada lafteedii taraadi bay ku dhacaysa. Xadiiskuna waa tilmaamay bayci waa asaxaya, laakiin shaygii hadduu ruuxa ka jaban yahay in isaga uu u buriyo oo qiimaha qaaliga ah, waxaa laga yaabaa jabnaanshaha wakhtiyada qaarkood xaaje qofka haysa inay kaliftay. Wuxuu doonayay uun tamaama nusxi inuu la yimaado, oo bal cala alaqali bal kamaaliyaadkeedu ha dambeeyaane nasiixada waajibkaa in laysula yimaadaa waa inaan laga tegin oo lagu dadaalaa. Xumaanta la yska reebayo, waajibaadka la is amraayo, ee shubuhaadka butlaankeeda la ysu caddaynaayo, sharciga la bayaaminayo, kullu daalika waxay soo gelayaan nusxiga. Qish iyo khiyaano iyo gharar aad iyo aad waa in laysaga jiraa, iyo in laysu qariyo waxyaalaha beleda iyo dhibtu ku jiraan, waxay xumaani ku jirto waa in laysu bayaamiyaa. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu yalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu alraxiim, ayuu Allah yidhi. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man xamala cilman fakatamahu can innaas aljamahu allahu bilijaamin min naarin yowma alqiyaama. Lafdiga mashhuurkii wuxuu ahaa: man su'ila can cilmin fakatamahu aljamahu allahu yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Laakiin riwaayo kalaa soo aroorto Sheekh Albaani u quweynaayo oo odhanaysa: man xamala cilman fakatamahu can innaas, ruuxii cilmi xambaara oo dadka ka qariya, maalinta qiyaame waxaa lagu xakameeyaa xakamo naara. Marka sharciga in laysu bayaamiyaa waa muhim, aad iyo aad ayay muhim u tahay. Wixii munkara munkarnimada in laysu caddeeyana waa waajib. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Saciid. Marka shaygii munkarka uu qofku ogaaday ama gartay inuu munkar yahay, walow ruuxa la imanaya macduurba ha ahaado, waayo waxay culammadu yidhahdaan waxaa farqi u dhexeeya munkar iyo macsiya, oo macsi kasta waa munkar, laakiin munkar kasta macsi maaha. Macsidu waa wuxuu qofku ku dembaabayo. Munkarkiina waxaa dhici kartaa inaanu ku dembaabayn, laakiin shareecadii buu khilaafsan yahay. Ruuxii waa la Ee cid dulminayo, xoolihiisa ama burburinaayey ama markaisagaa dilaayey, wuxuu samaynaya waa munkar, gacanta in la qabto weeye. Laakiin macsi maaha, kuma dembaabayo. Rufica alqalamu can halaasa, xadiiska Imaam Axmed wakhayruhu soo wariyeen siduu sheegaayo, waxaana ka mid ahaa can ilmajnuuni xataa yacqil. Marka isagoo macduur ah ayaa haddana munkarkii gacanta laga qabanaya. Waxaa la mida ilmihii sabiga ahaa, waa marfuucu lqalam can isabiyi xataa yaxtalim. Waa munkar inuu mid kala dulmiyo oo dilo, marka in gacanta laga qabtaa waa waajib. Waxay bacdu nnaas moodeen marka la man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih inay dagaal yacni markaa laga tilmaamayo. Waa arrinka keensaday bacdu culamaa inay yidhaahdaan, oo uu ka mid yahay Ibnu Callaan sharaxiisa uu Riyaad Saalixiinka ku leeyahay Daliil Faalixiin, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi waxay ku gaartay dowladda. Marka culammada sidaa tidhi waxaa ku xambaaray, waxay is yidhaahdeen gacan in lagu beddelo iyo dagaalka mutalaazimaan ah. Markaase waxay yidhahdeen taasi dowladday u taallaa, shacabka shaqo kuma leh. Laakiin culammada muxaqiqiinta siday caddeeyeen waxay tahay takhyiirka gacan wax lagu beddelayaa mutalaazim ma aha ilaaba ilaa inay noqoto markaysagaa dagaal. Waxaa dhici karta iyadaan dagaal ahayn haddana in gacan lagu beddelaa, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal ba uu yidhi yugayiruhu biyadihi laa bisayf, gacantiisa waa ku beddelayaa laakiin seef kuma beddelaayo. Oo suu gacantiisa ku beddelayaa baa la yidhi. Markaasuu waa aaladda malaahiga inuu burburiyo oo kale, ubadka islaynaya ama carruurta islaynaya oo kale, yufariqu baynahuma, waa munkaruu gacan ku beddelay laakiin seef ma isticmaalin oo ma dagaalamin. Marka tafriiqa la kala farqinayo, la kala furfurayo labada ilmooda islaynaya, ilaa munkar bay la imanayaane, waa munkar gacan lagu beddelay, dagaalna lama samayn. Riwaayaad Imaam Axmed uu saa ku tilmaamayo oo saa ku caddaynayo oo Saalix inankiisii la odhan jiray uu ka soo arooriyey ayaa jira. Waxaanan filayaa Ibnu Rajab Alxambali laftiisu Jaamic Alculuum walxikam inuu ku bayaaminayo. Wa bilmunaasaba kitaabka Jaamic Alculuum walxikam oo Ibnu Rajab qoray oo ku sharxaayo 42-ka xadiis ee arbaciinka Alarbacuuna Annawawiya la yidhaahdo iyo 8 uu ku daray oo 50 kaga dhigay, oo iyaguna jawaamic ah, 50-ka uu ku sharxaayo. Waa kitaab aad u qiimo badan, Jaamicu Alculuum walxikam. Muhim waxa ah talabatulcilmigu inay raadsadaan kitaabkaasoo aad u taalacdaan. Kutubaha muhimkuu ka mid yahay. Kutubaha Ibnu Rajab waxay leeyihiin yacni miise gaaray leeyihiin. Ibnulqayim waa la shabbahaa, laakiin raqaa'iqda aad buu ugu fiican yahay, fawaa'id badan iyo nukad badanna waa ku jiraan, aahaar buu soo arooriyaa. Marka aad iyo aad baa looga faa'iidaya. Wakadalika kutubta Ibnulqayimna waa shabbahdaa, laakiin isagu waa ka hadal kooban yahay. Ibnulqayim waxaa laga yaabaa inuu masaa'isha qaarkood aad ugu dheeraado oo itaalatu nafas ayuu sameeyaa. Masale hadduu doonaayo wax inuu deliishado aad iyo aad buu ugu dheeraadaa. Waatuu odhanaayo Ibnu Xajar Alcasqalaani isagoo mas'alo sheegaya, waqad ataala Ibnu Lqayimi annafasa fi hadihi almas'ala aw kama qaal ka caadati. Ibnulqayim deliishadka uu mas'aladan wax u deliishanaya aad buu ugu dheeraaday siday caadadiisaba ahayd.
Daliil iyo laba iyo saddex iyo afartoonna kuma kaaftoomo. Iminka masalatu saddex daraa'ic markuu ka hadlaayo 99 daliil buu soo aroorinaya. Daliilka koowaad waa sheegaya, ka labaad saasuu wadaya ilaa ka 99aad. Ya 99 markuu maraayo ayuu joojinaya. Markaasuu odhanayaa sadu daraa'ic waxay ku dhacdaa rubuca shareecada, waayo shareecadu waa maxay? Waa amar iyo nahyi, mid waliba labaa ka yimaada. Ya laba markaad laba ku dhufato waa afar. Ya oo amarkii wuxuu noqday ma'muurun bidaatiya ma'muurun ligayrihi, nahyigina wuxuu noqday manhiyun lidaatiya manhiyun ligayrihi, manhiyun ligayrihigaasoo rubcu shareeca ah baa sadu daraa'ica, shareecada rubceed buu fadhiyaa. Yaanan ku dheeraan. Nasaa'ixa iyo isla talintu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Baabka shubuhaadka ku saabsanna in laysaga digo aad bay muhiim u tahay. Dad fara badan waxa faraqsada oo kaxaysta shubuhaadka. Laba fitnaana jira, fitnatu shahawaat iyo fitnatu shubuhaat. Waa laba fitno. Fitnooyinkii shahawaadka oo naftii waxay u iilanaysaa jeceshahay waxyaalaha hawada ah iyo shahawaadka ah, macaasida iyo dunuubta. Ya xoolihii inuu dariiq kastuu ku helayo ku doono, libtii inuu dariiq kasta ku helo uu ku helayo ku doono, naftu danaha ay leedahay dariiq kastuu ku helayo inuu ku doono, waa shahawaadkii u raacayo. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, naftii asal ahaan waa mid amrid badan xumaanta. Waa min xaysu alasl, kuwa Ilaahay u naxariistaa waa ka hadhaye, saa naskaba ku soo aroortay. Wanaha annafsa can ilhawa, yacni ruuxu dariiqa wanaagga jannada markuu hayo muxuu samaynayaa? Yani naftii wuxuu ka reebayaa hawada. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi, wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ishortaagga uu Rabbi ishortaagayo kii ka baqa, naftana ka reeba hawadeedii ka reeba, can ilhawa ay can hawaaha, ashaa ka naa'iba damiirkii calaa ra'yi alkuufiyiin, ama damiirkii baa muqadara cala alhawa minhu calaa ra'yi albasriyiin. Yani naftu hawadeeda ka reeba. Fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada u hoya. Jannada ayaa u hoya. Fa ina aljannata hiya alma'wa, ay hiya alma'wa lahu ama hiya ma'waahu. Almuhim, nafti waxay doonaysaa shahawaat. Waxaa jira fitno ka daran oo shubuhaat la yidhaahdo. Shubuhaadkaasi waa arda'u alfitnatayn, labada fitno waa tii xumayd. Bidicoo dhami waa min baabi shubuhaat. Ashyaada sheikhu ka hadlay oo ku saabsanaa hadda fitnada markaa caalamka ka jiraa, hadday tahay qaar gacan ku saabsan iyo qaar af ku saabsan mid walba, hadday tahay qaar magac jihaad lagu sheegay iyo hadday tahay qaar mudaharaado iyo rabiiculcarab markaysaga hadda lagu magacaabay, ya hadday tahay markaysaga xisbiyaadkan muxdathaadka la soo darrisiiyey ee muslimiintii la qaybqaybinayo ee guruubada laga dhigaayo iyo xisbiyada loolamaya, yacni kullu daalika waxay gelayaan min baabi shubuhaat bay gelayaan. Waxaa habboon taalibulcilmigu tallaal inuu ka helo shubuhaadkaas. Xanuunada waxaa la yaqaana waxaa lagu sameeyaa tatciim, tallaalka tatciim baa la yidhahdaa. Waxaa la soo qaadaa jeermis yar Sida dadka yaqaanaa ay sheegeen oo xanuunka ka mid ah oo aan gaadhsiisnayn qadar qofka xanuunkii ku ridaaya. Markaasaa qofkii lagu mudayaa ama lagu tallaalayaa ama lagu durayaa, kolba sidaad u taqaan. Waxaa looga jeedaa jidhku wuxuu leeyahay difaac, manaaca la yidhahdaa carabi ahaan, waa difaacii jidhka. Wax ghariibi markay soo galaan ama markaysa marka waxaa jeermis iyo wax la midii soo galaan, shururug gurmad baa jidhkii samaynaya, meeshaasay ku soo ururayaan, difaac bay ka gelayaan. Waxay yaqaaneen hadday tahay oo hore uga artatamaystay difaaca jidhku, yacni jeermiskii waa la burburinayaa, ya dagaal baa meeshaa ka dhacaya. Waxaanay aqoonin hadduu yahay, waxaasina qadar yar oo khafiifa oo aan xanuun qofkii isaga ku ridaynin ay tahay. Alxaajatu umu likhtiraac. Unugyadii markaysa markaa waxaan yani difaaca qaabilsanaa waxay samaynayaan tijaabooyin waxay iskaga difaaci lahaayeenee waxaan dilayay inay samaystaan. Alxaajatu umu likhtiraac, ilahay baa noogu talagalay. Markaasaa dabadeed waxa weeye xaaladdaasay tijaabooyinkii samaynayaan, waxa ay ku difaacayana ay eegayaan, waxa markaa dabadeed ay samaysanayaan maaddadan hadda markaa xanuunka ah ee jidhka lagu muday wixii markaa daafici lahaa. Heegan baa jidhka galay, qaybtii difaaca qaabilsan baa gashay. Markay gashay waxay samaysteen wixii markaa jeermiskan burburin lahaa oo baabi'in lahaa, iyagoo wixii iska diyaar yihiin. Hadhow haddii xanuunku jidhka soo galo, balaq markiiba waa la ridaya. Tatciimka sida loo sameeye waa saas. Waa dhacdaa wakhtiyada qaarkood khalad inuu dhaco, xaalaad naadira oo maaddadii loogu talagalay jeermiska ahayd ee lagu duraayey ama qofka lagu mudayey in kamiyadii badato, khata' baa dhacay. Markaas waxaa dhici karta xanuunkii markaa dad inay qaadsiiyaan qofka qaado, lakiin sida loogu talagalay maaha. Almuhim, shubahaadku waxay u baahan yihiin tatciim. Qofku inuu ka tallaalan yahay baa loo baahan yahay ou tallaalka qaato. Isagaan tallaalkii qaadan oo warmaqabto iska ah, haddii xanuunkii shubahaadku la kulmaan si yar bay markaysagaa jidhkii u dhex jibaaxayaan oo ilaa qalbiga markaysagaa ugu dhacayaan. Ya awaamirtoo meeshay ka baxaysuu gaadhayaa. Hadhow sida looga saaraa ma sahlana. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaji baa la yidhahdaa. Xanuunka iska ilaalintiisu waxay ka habboon tahay iska dawayntiisa marka dambe la iska daweeyo. Ruux kastoo xanuun ku dhacana laguma guulaysto in laga daweeyo, laakiin waxaa aysara marka hore oo sahlan labada in marka hore hortag laga sameeyo. Dalabaatulcilmiga in badanoo ka midii iskuma mashquuliyaan kutubaha culammadu ay ku daafacayaan sunnada, ku radinayaan shubahaadka iyo dalaalaadka ahlubidaca inay akhriyaan ama ilmaam badan kuma sameeyaan. Ruuxa noocaasi waa dayacan yahay. Shubahaadka hadday ku yimaadaan si yar baa laga yaaba inay u dhufsadaan, waa laga yaaba inuu siyaa firigfirigle ile Difaaciisii shubahaadku ma fiicna. Tanaa lagu ridayaa, waa garifgare, tanaa lagu ridayaa. Markay iskaga daba tagaan marka dambe gacmuhu taagaya. Waxaad arkaysaa un shubhadii oo dhufsatay. Ya saas aawadeed xataa kutubaha shubahaadka xambaarsan waa inaanu ruuxu taalacanin haddaanu yani shubhadii cid ka xallisa ayna meesha olin. Dhegiisa xataa waa inu ka ilaashadaa. Allahuma ilaa in markaa laga xallinayo mooyaane. Waana inaan la sheegin iyadoo aan shubhadii la caddaynaynin baatilnimadeeda. Fakhrudiin Ar-Raazi waxyaalaha ay culamada qaar ku naqdiyeen waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen yadfacu ashubaha naqdan wa yarudduha nasi'atan. Bacdu ahlicilmi waxay ka yidhahdeen shubhooyinka naqad buu u bixinayaa, jawaabtana waa amaahanayaa. Ya ta noocaasoo kale waa khatar. Haddii dalabatulcilmiga agtooda lagu isaareeyo shubho, waa in shubhadii laga jawaabaa oo iyadoo ijaabadeedii la caddaynaayo la sheegaa. Haddii kale asmaacda dadka waa inaan lagu ridin. Ruuxa asmaacda dadka iyo dhegahooda ku rida aan shubhadiina u caddaynin jawaabteedii ma nasax, naseexo ma samayn. Ruuxa markaa shubhadii aan shubhanimadeeda u caddaynin ee u hadoodilay oo uga dhigay markaa kaannahu wax wanaagsan inay tahay, wuxuu samaynaya waa qish. Man ghashanaa falaysa mina. Waxaa laga yaabaa atcimada iyo ashyaadaas iyo waxyaalaha la iibiye iyo inay inoo soo degdegayso man ghashanaa falaysa mina. Laakiin alghishu fi ddiini arda'u akhbas. Diinta in qishi lagu sameeyo baa ka sii xumaansho badan. Shubhadii xaqii labada mid walba inta laysku dhafo in wax wanaagsan dadkii loogu sheego. Ya war shayga yar ceebtiisa in la caddeeyaa la amray. Laa yaxilu limuslimin yabiicu baycan fiihi caybun ilaa bayanahu, aw kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Ibnu Maaja baa soo wariyey, Sheekh Albani waghayruhuna waa taxsiiniyeen. Waa xadiis marfuuca. Marada yaree la iibinaayo ceebta lagu og yahay in la sheegaa waa waajib, haddii kale waa lagu dambaabaya. War maradu way fasaqdaa, war ceebtaasay leedahay, war gaadhigan kaa iibinayaa ceebtaasuu leeyahay, cilladda noocaasaan ku ogahay, haddaad ku qaadanaysa iyo haddaad kaga tegaysaba. Ya war bayciyo adduunye ah ayaa sidaa la waajibiyey in ceebtiisa la caddeeyo. Bal ka warran haddii waxa weeyaan waxyaalihii diinta ku saabsanaa aan loo caddaynin dadka. War kitaabkani shubah ayuu xambaarsan yahay, ha iibsanin, isaga waa in looga digaa. Ceebtan adduunyada ku saabsan qofku waa ikhtifaari karaa, waa isagaa iska dayn karaa oo iska taxamuli kara oo nuqsaantaa ku qaadan karaa, laakiin diin nuqsaan in lagu qaato maa. Saas aawoodee kitaabkii kitaabu bidca ah oo bidca u nusraynaya o u gargaaraya, xataa iibkiisu ma bannaana. Waxaa jira kitaab laakiin sunno u nusraynaya o u gargaaraya, laakiin ashyaa khalatii dhexdiisa ay ku dhaceen ama zallaadii, laakiin wuxuu macquud u yahay oo loo guntay oo loo alifay oo u nusraynaya sunnada caddaynayaana. Ashyaada qaarkood oo zallaada ku dhacayna waa jiraan, taasi waa ka duwan tahay. Laakiin kitaabkii bidca u nusraynaya oo daafacaya oo shubhaad u raadinaya oo u doodaya, isaga bayciisu ma bannaano, wuxuu noqonayaa mid aan bannaanayn. Marka shubhaadka hadda caalamka ka socda aad iyo aad ha looga taxadiro, ha la yska jiro, ubadkana ha laga ilaaliyo.
Kutubaha ahlucilmigu kaga hadleen ha la raadsado, dalabatulcilmigu ha raadsadaan. Maanta dalabatulcilmi badan haddii la weydiiyo la yidhaahdo war qaacido kutub lagu radinaya maxaad ka akhrida, waxaa laga yaabaa in badan inay yidhahdaan weliga ma akhriyin. Taalibcilmi baa laga yaabaa in lagu xidhxidho maanta markaysaga qutbiya, waayo dhallinyaro badan waxay ugu bilatay salafiyo, may soo marin qutbiyo, dacwatu ikhwaan almuslimiin iyo wixii ka farcamay dhallinyaro badan may soo marin bixamdi illaah. Laakiin inay soo marin sheegi mayso inay ka badbaadayaan. Haddii waxay ku qaldanaayeen aynay u caddaanin, wuxuu halis u yahay dib inuu ka haleelo oo gaadhigooda dib dabada ka qabsado, ilaa waa u cusub tahay. Marka kuma fillo oo keliya weligay anigu waxaa la sheegaya laa suufiyaanan soo marin, walaa khawaarij baanan soo marin, walaa ikhwaan muslimiin baanan soo marin, walaa tabliiq baanan soo marin, walaa xisbu taxriir baanan soo marin. Ya yacni inuu saa yidhaahdaa, yacni waxa weeyaan madxi ma noqonayso haddaanu garanaynba waxay ku saxnaayeen iyo waxay ku qaldanaayeen. Soo layaab ma laha maanta dad waaweyne hadday doonaan intay ku yimaadaan inay kugu yidhaahdaan wax allo waxaa laga sheegaya Xasanulbanna waa wada been. Ya jaamacaadka qaarkood ustaad ka dhigaa laygu yidhi, intuu dalabadii isa soo hortaagay buu wuxuu ku yidhi wax allo waxa laydinka sheegaya Xasanulbanna kadib weeye, waa been. Dalabada masaakiinta ah ee markaa meesha joogtaa Xasanulbanna kutubtiisii may arag, kuwii lagu radiyey may akhrin, ee nuquushiisii soo naqlinaya, kutubihiisii u cayrinaya, safaxaad ka caddaynaya. Ya mid kale waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo Sayid Qudub iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya siday diinta ugu nusreeyeen oo kale wax ugu nusreeye ma jiraan, siday tawxiidka u caddeeyeen labadaa shiikhna cid u caddaysay ma jirto, oo lalaba tartansiiyo Sayid Qudub ya yacni markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Mid kale wuxuu leeyahay ragga mashhuurka ee caalamka ka caankaa ka mida ee rasaa'isha qorqora ayaa wuxuu leeyahay qaar baa dhaleecaynaya Sayid Qudub oo leh wuxuu ahaa yacni haalin fi takfiir. War muxuu Imaam Axmed u noqon waayey haalin fi takfiire Sayid Qudub u noqday? Imaam Axmed oo taariku salaad ku gaalaysiiyey ummadda muslimiinta intaan salaad tukan, ya muxuu haalin fi takfiir ku noqday Sayid Qudub oo ku noqon waayey Imaam Axmed? Waxaasoo dhan den baa laga leeyahay. Qutbiyo wax laga qoray iyo kutubaha lagu radiyey iyo Sayid Qudub kutubta lagu radiyey dalabatulcilmiga in badanoo ka mida waxa laga yaba inan akhriyin. Dee in lagu xidhxidhaa soo ma dhici karto. Wuxuu u soo naqliyo waxaa laga yaabaa markiisa markaa wixii uu maqlay ee aanu arag hadduuba soo naqliyo waxaa laga yaabaa in lagu yidhaha waa been, ma caddayn karo, ma odhan karo halkaasay ku taallaa. Fitanka caalamka hadda ka socdana yacni kutubaha Sayid Qudub dadkii ictimaaday baa markaa waxa weeye ka ah ee cuskaday, waa tadbiiqoodii iyo camalkoodii weeyi. Kutubtii Sayid Qudub waxay ahayd nadari, afkaartaa la sheegayo la qorayay, iyadoo camal loo rogay weeyi. Kutubta Sayid Qudub baa qaacido dhashay, ya iyadaa jamaacatuljihaad iyo jamaaca islaamiyaba dhashay, iyadaa marka waxa weeye dhashay alhijra watakfiirkay dadku iyagu u yaqaaniin jamaacatulmuslimiin isku magacaaba, jamaacatulhijra watakfiir kuwa la yidhaahdo Kutubtii Sayid Qudub iyo manhajkii Sayid Qudub baa dhalay. Sayid Qudub suufiyadu waa jeceshahay, waayo geestaa suufi buu ka ahaa. Waxatulwujuudku ku taqriirinaya markaysa fii dilaal qur'aanka. Shiicadii waa jeceshahay iyo raafidadii, waayo qaraabo iyo raxim baa ka dhexeeya. Waa kii Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia allaahu canhuma iyo Camr bnu Alcaas radia allaahu canhu iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, intaba wuxuu ka yidhi Sayid Qutb waa la garanaya. Bale khilaafadii markaa Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ka dhigay khilaafo aan islaamiba ahayn. Hadda waa tii Cuthmaan. Khilaafada Cali waxay ahayd buu uhi khilaafa islaamiya oo ruuxda islaam ku soconaysa. Ta Abubakar iyo Cumarna saasay ahayd. Ta Cuthmaan fajwo u dhaxaysay ahayd, iyadoo islaamiga waa ka baxsan tahay. Xigtadiisi iyo qaraabadiisiibuu ku guray, kadaa buu sameeyey, caynkaasuu sameeyey, ashyaa buu taxay. Khilaafa islaamiya inay tahay wuu ka saaray tii Cuthmaan. Reer Bani Umayuu meesha tamkiiniyey buu ihi qabiilkiisii oo xukunka u wada dhiibay. Ya marka fajway ahayd buu ihi, fajwatun baynahumaa, labadii khilaafe islaamigay dhex taallay. Camr bnucaas iyo Mucaawiye wuxuu iyaga yidhi Cali waxay ka badinayeen, waxay uga guulaysteen ma aha inay ka geesinimo badnaayeen, laakiin munaafaqnimada iyo beenta, hadda eeg, munaafaqnimada iyo beenta iyo sharaa'u dhimam bay ka yaqaaneen. Cali waa jabay, laakiin waa jab yacni sharaf kasta ka fiican, waayo ruuxdii islaamku isagu matelayay buu ku leeyahy. Bal munaafaqnimo iyo been iyo sharaa'u dhimam inuu samaynayo dadka markaysa marka waxaan ay iyaga iibsanaayo, ya siday marka waxa weyan yani sameeyaan marka waxa weyan yani dad badan oo siyaasiyiin ah, qaabkaasunbay u soconayeen buuri. Isagoo nool baa lagu radiyey masalada saxaabada, uu caayey, dhaleeceeyey, nifaaqa qaarkood ku sheegay, kama tanaasulin. Maxamuud Maxamed Shaakir baa ugu horreeyey cid radida, ruduud baana dhex martay, ruduuddii waa la daabacay. Azhar baa ka mida kuwii radiyey, culamadii Azhar joogay dheg uma jalaq siin, halkiisiibuu ku adkaystay. Saas aawadeed raafidada iyo shiicadu waxay u qabaan zaciim diiniya inuu yaho muhim ah, aana jecel yihiin. Kutubaha Sayid Qudub waxaa ku yaallaa waa wax la yaab badan, aad u khatara. Xataa riqiga addoonnimadan in gaalada markiisa marka waxaa la qabto la addoonsan karo, ee jihaadkii lagu qabto ee gacanta soo gale lasoo qafaasho, waxa uu leeyahay wuxuu ahaa nidaam waagaa jiray.
Laakiin haddii nidaam caalami oo caalamku isla qaato hadda lala yimaado, waa la ilqayn karaa, shareecada waa laga turi karaa. Xukmu bigayri ma anzala allahna xukunku meeshu wuxuu ka lahaa waad ogtay. Wuxuu leeyahy waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika hum lkaafiruun, tafsiil ma leh, waa wada akbar. Ka wasanka caabudee sanamka caabuday iyo ka bigayri maa anzala allah ku xukumay waa siman yihiin. Cidda odhanaysa markaysaga maya sidaa ma aha, tafsiil baa ku jira kan. Maa qara'u lqur'aan, qur'aanka may akhriyin. Ikhwaan muslimiin akaabirtoodii qaar ka mida ictiraafay in kutubtiisu takfiirka sidaa uga daadanayey. Waxaa ka mid a qolyaha markaa ictiraafay ee qirtay Yuusuf Alqardaawi oo min kibaar ikhwan muslimiin ah, bal mashaayikhdoodii waaweyneed ka mid a. Kitaabkiisa Awlawiyaat la yidhahdo wuxuu ku odhanayaa fatradan dambe waxaa soo baxay oo la taabacay buu yidhi kutubtii Sayid Qudub oo tandaxu bitakfiiri almujtamic, mujtamaca ba in la gaalaysiyaa sidaa uga daadanaysa. Hayrkii ikhwaan muslimiinka ka mida ayaa ictiraafay. Maanta dadka ghulaatu takfiirka iyo dadka markaysa markaa waxaa la yidhaahdaa waa jihaadaynaa, hadday qaacido tahay iyo kuwa la halmaala hadday tahayba, waxay ku socdaan oo dabaqayaan manhajkii qaldanaa ee Sayid Qudub yani markaa waxay dabaqayaan. Saas aawood cidda wax ka sheegta waa necab yihiin, walow kaana man kaan, cidduu doona ha noqdo, waana daafacayaan. Abaatiisha kutubtiisa ku sugan aad iyo aad bay u badan tahay. Marka almuhim, shubahaadka waa inuu taalibulcilmigu tatciim ka yeeshaa oo kutubaha culammada qumani ay ku radinayaan shubahaadka ee ruduudda ah waa in la taalacdaa, la akhriyaa. Sayid Qudub culamada radisay waxaa ka mid ahaa sheikhii Cabdullaahi Adduwaysh. Waxa uu ahaa sheekh caalima culamada Sacuudiga ka mida, 1409-kii inuu dhintaan filaya raximahullah, yani 89-kii meelahaasay ku beegantay. Wuxuu ka qoray kitaab uu dilaalulqur'aanka intuu akhriyey mulaaxadaadka iyo waxyaalaha ku jira iyo akhtaad iyo khatii'aadka ku jira uu qorayo. 181 mas'ale ayaanu qoray oo qaarkood kufri yihiin oo uu ka soo saaray dilaal qur'aanka. Waa kitaab matbuuca, lajna daa'imana ay raajacday, waa matbuucun min qadiim, lakin waxaa laga yaabaa talabatu cilmi badan inay aqoon. Lajna daa'imana u raajacday. Waxaa sheekh cilmi badan, waxaa la yidhaha saxiixaynka wuu qaybsanaa. Alxaafid bay culamada qaarkood yidhahdaan markay sheegayaan. Magaciisi waxaa la odhan jiray Mawrid alcadbi Zulaal inuu ahaa baan filayaa magacu, waa raajici doontaan. Culamo badan oo kalea radiday, qaar ashrido ku dhex radiyey, qaar kutubaha qaarkood ku radiyey, qaar musanafaad u gaar yeelay. Laakiin alqidxa almucalla, nasiibka weynaanshaha badan ee raddiga ku saabsan Sayid Qudub, waxaa tawaliyey
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين
raxmat ullahi cala aljamiic ashaykh Rabiic ibnu Haadi Almadkhali.
Kutubo badan buu ka qoray. Kutubihiina iyadoo la isku daabacay baa jirta oo laga yeelay majmuuc mujallad dakhmi, ruduuddii kutubtaa uu ku radiyey Sayid Qutub lagu ururiyey. Xataa qarxinaha la qarxinaayo si markaa waxaweye dowladaha loo daciifiyo, xukum bigayri ma anzala samaynaysa meelaha dhaqaalaha iyo waxyaalaha la midka ah. Ya yani waxa weeye dhammaan la qarxinaayo kutubihiisa qaarkood buu ku qoray. Limaada acdamuuni kitaabkiisa la yidhahdo ku qoray. Maanta agtooda waxba lagama sheegi karo Sayid Qutub, Alqaacida iyo wixii la halmaale ka farcamayba iyo alhijra waltakfiir ama khulaatu takfiir cidda ah iyo in badanoo ikhwaanu muslimiinka ka mida iyo kuwa la halmaalee manhajka markaa doonaya ikhwaanu muslimiinka nowcan maa. Bal wejigii hore waa fashilmee, weji labaad oo hadda markaysa markaa waxaan yacni la samaynaayo shaadh salafiye loo gelinayo ikhwaanu muslimiinkii oo ay ka mid yihiin saruuriyada iyo ay ka mid yihiin walaalahood kuwii marka waxa weeye la midka iyaguna ahaa ee jamaacatu alictisaam bilkitaabi wasunna isku magacaabay oo Soomaaliya ku sugan. Dhammaan agtooda ma naqdinayaan, waxna kama sheegayaan, bal ee qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ahaa mujadid. Mashaaikhdii itixaadka iyo mashaayikhda ictisaamkaba sheekh ka mida shuyuukhdii ugu waaweynayd ayaa kitaabu qoro aad ugu ammaanaya muqadimadiis. Ou leeyahy walaa wa baraaga, alwalaa walbaraa laciba dawran muhiman, dowr aad iyo aad u muhima waxaa ka ciyaaray Sayid Qutub. Mashaaikhdii ugu waaweyneyd itixaadka iyo ictisaamka ayaa qaarkood saa leeyihiin, rasaa'ishoodii ku qoreen. Ciddii u baahanna ay raajici kartaa, u noqon kartaa. Beri bay dowre isugu yimaadeen qolada alictisaam. Markaasaa su'aal baa lagu soo tuuro, markaasaa waxaa lagu yidhi Sayid Qutub iyo Xasan Albanna iyo mujadidiin ma ahaayeen? Su-aashii bay xoogaa lays eeg eega, waayo hadalku sadaa buu leeyahay, cod baa baxaya, wax kastuu qofku qababa ma caddaysan karo. Markii laysyaro eegay ayaa wadaadkii ugu weynaa wadaadadii meesha isugu yimi baa hadalkii qaato, wuxuu yidhi dadka xuquuqdooda in laga baqsa maaha, intooda mujadidiin bay ku ahaayeen. Dadka xuquuqdooda in laga baqsa ma ahee, intooda mujadidiin bay ku ahaayeen. Arki maysid iyagoo markaa waxay cid tacninayaan ama radinayaan, yani markaa Sayid Qutub radinaya. Sayid Qutub iyagoo radinaya arki maysid. War baabka shubuhaadka waa hawl badan yihi. Haddaanu markaa ruuxi ilmaam u lahayn waa lagu kedin karaa.
Ruux taalibcilmiga laga yaabaa inuu kula yimaado maanta oo kugu yidhahdo saruuriye wax la yidhaha ma jirto, laa yuujad. Dee haddaanu ruuxu ogaal u lahayn oo weligiiba wax laga qoray aanu arag, inuu orkana aanu doonaynba, aniga maxaa iga saaran in Ilaahay caabudo waa garanaya. Ya shubhadiina hadhow dhagaha kama furaysanaya, waa dhegaysanaya. Wixii shubhada ka daafici lahaa iyo diricyadii dagaalka inuu ka xidhan lahaana qaar badana diyaarba uma aha. War khatartu waa badantay, dagaalladu waa jiraan, waroy diricyadii hala xidho. Haddii kale markaysa marka waxaa jidhka hadduu baylah yahay, dee si yar baa liishaanka lagula helayaa, dee balaqdaa xigta, nacuudu billahi min dalik. Ya waa in laga artatamaystaa. Hadda waxaa jira websaydyada waxaa ka helaysaan Maxamed Saruur laftiisoo la waraysanayo oo uu sheegaayo markaysaga jamaaco inuu Sacuudiga ka raggii ka aasaasay ka mid ahaa, oo la weydiinayo la odhanayaa saruuriya, markaasuu odhanaya maya, saruuriya lamanu bixin, aniguna amiir kama noqon, laakiin majhuul agtooda kama ahayn, majhuul agtooda kama ahayn. Waa dhowr xalqo nadkay ku jirtaa, yacni la soo baxo dhegayso. Haddii kale waxaa lagu odhanayaa berri baa lagu odhanayaa hebel ama baaxis macruuf ah ama shiikh yacni markaa weyn oo aan ka warqabin lagu odhan karaa in hebel baa yidhi markayse markaa saruuriyo anigu ma aqaan mana arag. Idaa lam tara alhilaala fasallim liunaasin ra'awhu bilabsaari. Wuxuu sheegayaa Maxamed Saruur markaannu jamaacada asaasaynay buu odhanayaa Sacuudiga ka samaynaynay, waxaannu isku qabannay magac ma loo sameeyaa jamaacada mise looma sameeyo. Anigu waxaan arkayey buu odhanaya haddaan Maxamed ahay in magac loo sameeyo, laakiin walaalihii ila samaynayey waxay yidhaahdeen magac iyaynaan u samayn, ahlu sunna inagu filan. U fiirsa hadda, dadka in la kediyaa la rabaa. Magac ahlu sunnaa markaysagaa lagu qadhaabanayaa, kutubahooda taasaa ka buuxda. Ahlu sunna waxay is odhanayaan dad badan ahlu sunnihii bay ka warramayaan, magacanna waxbay ku urursanayaan. Ra'yigoodii baanaan qaatay buuri, aanu qaadannay, laakiin anigu sida kalean arkayay buuri. Wariyihii waraysanaya wuxuu ku leeyahay oo haddaa markaa tandiim tihiin oo aa maamul leedihiin oo aa madax leedihiin, ya oo dadka kale aa sidaa kaga duwan tihiin oo aa magac la bixi weydeen, inay saruuriyo dadku idiin bixiyaan maxaa dhibay ku jira? Xalaqaadka waraysigaasi waa dheer yihiin, raajaco doonta. Yaan laydinku kelin oo laydin odhan hebel iyo hebel baa yidhi saruuriya ma jirto. Saruuriyada Sacuudiga iyo meelaha la midkaa ka jirtaa iyo jamaacatul-ictisaamna waa isku mid, waxay ku kala duwan ma jirto, waa isku manhaj, waa isku ariiqo. Waana tacaawuni jireen. Muntada alislaami saruuriyaa watay. Soomaaliya waa kuu yimi markii la arkay in jamaacadii itixaad laga baxayo oo dacwo ka madax bannaan oo salafiye ah La doonaayo in yacni aad boodhka looga tumo oo loo nashriyo si dadkii loogu qabto aynay u kala daadanin ayaa muntaduhu u yimi, ducaadna rag iyo dumar baleena u tafriiqiyeen oo mushahar u qoreen. Wadaadada qaarkood oo saruuriye ah, laakiin dadka uma sheegaan oo uma caddaysayn, anigu saruuri baan ahay odhan maaya. Marka la weydiiyo wuxuu leeyahay markiisaa saruuri ma yahay, anigu wax saruuriyana ma aqaan. Waana namad macruufoo la yaqaanayoo dadkii marka waxa weeye ahlulfiraqa ahaayee soo baxay qaar badani magaca iyagu lama bixin, ee ama waxa weeye cidda hoggaamiyaha u ah ee madhabkan madaxda ugu ah ee ku hoggaaminaysaa loogu abtirin jiray oo loo nisbayn jiray, ama caqiidadoodaa loo nisbayn jiray. Alkhawaarij masalan ka soo qaad, alazaariqa waa Naafic ibnu Azraq baa loo nisbeeyey, isagu ma azaariqa lama bixin isagu, laakiin maadaama imaamkoodu Naafic ibnu Asraq yahay azaariqa saasaa loo yidhi. Alcajaarida Cabdikariim ibni Cajrad baa loo nisbeeyey, waa khaariji, isagu cajaarida lama bixin. Waxaa la mida Alhishaamiya oo muctasile ah qayb ka mid ah, Abu Haashim Aljubaa'i baa loo nisbeeyey, Jubbaa'iya la mida, Nadaamiya la mida. Yani asmaa baa loo wada nisbaynaya, asmaa ayaa loo nisbaynaya. Qaarkoodna waxaa loo nisbeeyey ictiqaadaadkii alqacadiya, qucuudkii baa loo nisbaynaya, haddana fadhi ku dirir ay yihiin, waa fadhi ku dirir. Fitankii waa boorinayaan, waa dhiiri gelinayaan, waa daafacayaan, dadka waa ugu yeedhayaan, ehelkiisa waa ammaanayaan, ma sabaxayaan. Qacadiya weeye. Wahaakada almurji'a la mida, ictiqaadkii baa loo nisbeeyey irjaaga ahaa, alkhawaarij waa khuruujkii baa loo nisbeeyey, wahaakada. Almuhim, marka namad la yaqaano weeye, nixlo ka duwan tii dadku ay haysteen maadaamuu la yimi oo sunnadii khilaafay oo dariiq kale dadka ugu yeedhaayo, isagii baa loogu abtirinaya. Saruuriya siday ku soo baxdayna waa saas. Alqutbiya waa la mid, oo Sayid Qutub maadaamay la dhacsan yihin oo ka daba dhaceen oo isaga daba joogaan, isagii baa loo nisbaynaya. Walaalayaal, fitanka aad ha laysaga jiro, shubahaadka ha laga baraarugsanaado, kutubta ruduudda ee shubahaadka caddaynaysa iyo tawaariikhda markaysa marka waxaan yani asxaabu shubuhaadka ha la akhriyo, hadday tahay kuwii qadiimka ahaa iyo hadday tahay kuwa mucaasirkaaba. Ila shubahaadku waa iska soo daba dhalanayaan, mar walbana waa sii ziyaadayaan, firaquna waa sii badanayaan, nixilaadku waa ziyaadayaan, yacni fitan badan baa soo kordhaya. Waxaan mudaaharaad hadday tahay iyo hadday dagaaladan markaysa markaa hadda yani markaa la wado ee gaalo iyo muslimiintiiba markaysa marka waxaa la qarxinayo, ee gaaladii iyadan awood loo lahayn muslimiintii lagu carinayo, oo ballamadii marka waxa la jabinayo, muslimiintii ku noolayd bilaadka gaalada markaysagaa gaaladii lagu diraayo, ya ballan markaa beena inta lala galo markaysaga haddana lagu ballan furaayo, muslimiintii lala laynayo, cidnaba aan loo aaba yeelan, laleeya yubcasuuna calaa niyaatihim. Yani waxaas waa wax baatila, waa waxaan jirin. Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam nahaa can qatli nisa'i wasibyaan, iyaguna waxay leeyihin dhammaan isla qarxiya. Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam qadriguu dilay, diidey ballanka in la buriyo. Ya Yacni mid kasta oo haadira oo ballan buriyey, aakhire waxaa la soo saarayaa iyadoo markaysa markaa calan, yacni marka uu xaggiisa dambe ku sugan yahay, yacni ballan burini, liwaa'u khadrin. Ballanburintii waxaa ka mid a bilaadkii gaaladaa la gelayaa, waxaa lagu gelayaa ammaan ama waxaa lala yeelanayaa cahdi, hadhowna waa la laynayaa, xoolahoodii waa la xadayaa. Waa qadri, waa ballanburin. Mughiiratu bnu Shucba nebigu muxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: ama alislaamu faaqbalhu mink, wa ama almaalu fainahu gadrun walaa xaajata lana bih. Mughiiratu bnu Shucba islaamnimadiisii ka hor baa niman gaala ah ay wada rafiiqeen. Hadda waa gaalo nimanku la rafiiqaya. Boqorkii Masar bay u tageen, xooluu soo siiyey, iyagoo rafiiqii oo safarkii ku wada jira ayuu nimankiina dilay, xoolihiina wada qaata. Madiinaha baa uu iska qabtayba. Nebi Maxamed uu tego, wuxu uhi waa islaamay, xoolihiina waa wataa. Nebigu wuxu uhi islaamnimada waa kaa aqbalaynaa, wa ama almaalu fa innahu gadrun, maalku waa gadri, ballanfur weeye, walaa xaajata lana bihi, wax dana kuma yani uma lihin. Xadiisku asalkiisu Bukhaari buu ku sugan yahay, laakiin fa inahu gadrun ziyaadada Abu Daawuud baa ku soo wariyey sunankiisa. Asal ahaana xadiisku Bukhaari buu ku yimi fii kitaabi shuruud. Shuraaxdu markay sharxayaan, Xaafid Ibnu Xajar iyo Cayni iyo khayrkoodba waxay tilmaamayaan ballanburyo waxay u noqotay dadkan safarka ku wada jira, yaa waxay ku saaxiibeen ammaano, way is aamineen. Oo ruuxu ruuxuu safarka la yahay lama dagaalansana, ruuxu ruuxuu safarka la yahay lama dagaalansana, ammaana lagu saaxiibay, lianna arufqata yastaxibuuna cala alamaana. Dee ammaanadii buu ka baxay, afka lagama odhanoo lama odhan ballan baa inoo xidhan, midkeenna ka kale waxba yeeli maayo. Laakiin lisaanulxaalkaa wuxuu yahay mar haddii safar lagu wada jiro, lisaanulxaalkiibaa ammaana meesha taallaa, in la is aaminay. Qadri saasay ku noqotay. Shuraaxdu waa caddaynayaan u noqo. Marka jihaad qadri ku dhisan iyo jahli culamo loo noqon maayo, culammada akaabirta ee raasikhiinta fatwo la weydiin maayo. Waxaa ka fatwoonaya cidaan markaa shareecadii raasikh ku ahayn oo cilmi u ahayn. Ciddaasina de waxa weeye waxaa la garanayaa dee inay jahli ku fatwoonayaan. Culammadii maxaa fatwadoodii looga tego markaysa markaa loo yacni markaa loo tahmiishiyey? Maxaa saaxada looga saara? Waxay ku leeyihin baababkan lama weydiiyo culammada. Hadday masale yari la kulanto oo ama nikaaxa ku saabsan ama tahaarada ku saabsan ama salaadda ku saabsan, culammada ay leeyihin fatwooda lama ictimaadayo markaysaa u noqonayaan, ama buyuuc ku saabsan culamadaasay u noqonayaan. Laakiin wixii dimaa iyo ku saabsan markaysa waxa jihaad, waxay ku leeyihin culamada lama weydiiyo, oo ama duquud baa saaran hadday isluubeeyaan oo xoogaa ay is yidhaahdaan shucuurka dadka ilaaliya, ama waxay leeyihiin markaysaga waa cumalaa ama waa culamaau salaatiin ya iyo wax la mida, saasay markaa leeyihiin. Saas aawadeed fatwo u doonan maayaan. Wahal callamakum aljihaada ila alfuqahaa. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu ku soo naqliyaa kitaabkiisa Imbaa'u alghumri biabnaa'i alcumri, hadal nafiisoo shiikh hore uu ka soo naqlinayo oo uu yihi wahal callamakum aljihaada ila alfuqahaa. War jihaadka ma cidaan fuqaha ahayn baa idin bartay? Fuqahuun baa idin bartay. Ya Sheekh kale oo markaysaga culamadii hore waxaa laga sheegaa inuu isaguna yidhi dadka qaarkood isagoo sheegaya waxay doonayaan jihaadan bilaa xadiis, jihaadaan xadiis lahayn bay doonayaan. Mid baa wuxuu yidhi baabka jihaadka waxa fiican madhabta xanafiyada, madaahibta kale waa laga fiican yahay. Cashiraduu ku duubaa la yidhi anigu ma dhegaysane. Madhab alxanafiya ayaa ugu fiican madaahibta markaysa markaa xagga jihaadka. Oo waxa madaahibta kale ay kaga fiicnaatay waa maxay? Dee waa ra'yiga. Haddaba u fiirso markaysa yatlubuuna jihaadan bilaa xadiis. Ya jihaad markaa bilaa xadiisaa la rabaa. Ila madaahibta kale sunnada iyo xadiiska waa uga dhowaansha badantoo iyaga ahlura'yi baa la odhan jiray markaysa waxaan xanafiyada. Imise masalaa istixsaan iyo markaysa markaa qiyaasiya ku dhisan iyo aaraa. Asheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici calayhi raxmat ullah, yacni hadal laga yaabo in la istiqraabo ayuu cabbiray. Wuxuu yidhi madhabta shaaficiyo atamadhub bimadhab shaafici bidca, labada madhaboodee kalena waa sheegay. Watamadhub bimadhabi Abi Xaniifa halaasu bidac kada qaal. Yani wuxuu tilmaamayaa sida sunnada looga dhow yahay. Tamadhubkana wuxuu u jeedaa taqliidka markaysa markaa qowlkooda la qallito oo aan loo aaba yeelin waxa khilaafsan. Waan soo gaabinaya. Muraadku uga jeedaa waa taqliid acmaa bay u sii badantay. Walaalayaal, cilmiga ha lagu dadaalo sharciga ah, tanaasuxana ha la sameeyo, ha laysu naseexeeyo, ha laysu sabro, ha laysu dulqaato. Waxaa la rabaa in sunnadii loo nusreeyo, dadkana sunnada loogu yeedho. Yani sunnadii waa in la raacaa, waa aan laga dabcin. Cidda sunnada khilaafta waa inaan loo aabayeelin, qalluu aw kasuruu. Qofku hadduu markaysa markaa waxaan yani dariiqa saxda ah uu helo, ciddii khilaaftay waxba yeeli mayso. Haddaad ogaato un sidii saxda ahayd inaad ku sugan tahay, jamiicu asxaabika hadday ku wada khilaafaan oo la yidhahdo markaysa markaa waxaa bela faraqsato meel kale ay u kaceen, ha u aaba yeeli. Waayo aakhiro keligaabaad Ilahay hor imanaysa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Ruux waliba keligii buu Ilahay hortegaya, camalkiisaanu leeyihi. Ha cidhiidhtoominoo ha diiqadooninoo adduunyadu cidhidhiyana kuu noqon, saaxiibba kuu qaali ah hadday xataa ku khilaafaan, intaa iyadaa kula joogta hadday xataa dhacdo fardan wa taqdiiran inay ku khilaafaan, aad og tahay laakiin dariiqaad ku sugan tahay inuu sax yahay, wax diiqadooda inay kuu keenin. Ya Rabbi sidaad ku raalli gelin lahayd raadi oo doon, cidda khilaaftana laa tubaali, waxay ku yeelayaan ma jirto. Ruuxii xaqa khilaafa isaguma naftiisa dhibay. Jumuuc ma rabno, dadka in xaqa ay raacaan waa la rabaa, laakiin waxa weeye marka jamacu batana waa ku sugnaanaya, markuu yaraadana waxa weye waa ka tegayaa. Waa arrin khalada.
Laa takunuu immaca, in axsana annaasu axsantu wain asaa'a annaasu asa'tu, walaakin watinuu anfusakum. Sida asarka Cabdullahi bn Mascuud ba uu sheegayo, immacaha noqonin ana maca annaas, dadka la jirkoodu mana ya hadday dadka halkaa maraan xaggaan ku hadhaa, yani waxaad ku hadhaa xaqa ku sugnow. Waatuu Cabdullahi bn Mascuud yidhi, yani waxa weeye immacaha noqonina, hadday dadku wanaagsanaadaan waa wanaagsanaya, hadday xumaadaanna waa la xumaanaya, laakiin naftiina suga oo bimacnaa xaqa ku suga. Asar kale wuxuu yidhi: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa walow keligaana aad ahaa tidhi. Marka sunnada waa in lagu dheganaadayo xaqa, xaqa la raadiyaa, la doonaa, la bartaa, loo aqoon yeeshaa, waxa khilaafsanna la gartaa. Ruuxan markaysagaa shubahaadka iyo bidaca iyo markaa dalaalaadka aan garanin, sunnadiina si fiican u garan maayo. Yucrafu shayu bididdi, shayga lidkiisaa lagu gartaa. Kaan bidcada iyo shubahaadkeeda iyo dalaalaadkooda iyo markaysaa markaa waxaan yani waxa aan aqoonin mufasal, dee sunnadiina si mufasala u garan maayo, laakiin qadar mujmaluu haystaayo haddaan la fitnaynin ou ijmaalkaa ku sugnaado, dee maasha allah weeye, waa badbaadaya. Laakiin halisu wuxuu u yahay in la fitneeyo, taasuu mucarad u yahay. Qabla alimtixaan hadduu ijmaalkaa iskaga sugnaado waa ku badbaadaya, laakiin marka la imtixaano dabadeed, yani waxa weeye sunnadii uma cadda, waddo cad maaha, yani isaga nisbadiisi maadaama aynay u caddayn, wadiiqo kale oo markaa waxa weeye gees kale u leexatay ayaa markaysa markaa la raacin karaa, ya oo dee meel daran iyo meel daadays ka dhacaysa. Waartaa ha la yska jiro, ha sunnada ha loo aqoon yeesho, shaygana lidkiisaa lagu gartaa, ahlulbidic iyo shubahaadkooda ha la barto, waxa laga jawaabaya ha la aqoonsado, waxa markaa yacni noocay doonaanba waa ay asnaaf badan yihiin, abwaab badan oo kala duwan bay ka imanayaan. Wixii ishkaal gala yacni markaa ahlu cilmiga weydiiya, kutubta culamada markaysaga marka waxyaalaha ay ku radiyeen ee ku caddeeyeenna iyo ashridada ay ka duubeenna ha loo noqdo, iyo fataawahooda ha la raadsado, aad ha loo taalacdo, ha loo fahmo. Yacni aad iyo aad bay arrinkaasi muhim u yahay. Dacwa salafiyana waa dacwo cilmi ku dhisan, maaha dacwo jahli ku dhisan. Cilmigii waa in ihtimaam la siiyaa, barashadiisa iyo baristiisa mid walbana liajli lahna waa in loo bartaa, dadkana loo baraa oo lagu dadaalaa. Waa dariiqii lagu badbaadayey. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, sida xadiiska Bukhaarigu waa sheegayo, waxaa idinku khayr badan kii qur'aanka barta dadkana bara. Wakadalika sunnaduna waxa weeye waa taabica lilqur'aan, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Wixii markaa sallaan u ahoo lagu gaadhayo cilmiga qur'aanka iyo sunnadana waa min baabi alwasaa'il, walwasaa'il laha axkaamu almaqaasid ma axkaamu alghaayaat ayay leedahay. Ilahay dartii waa in cilmiga loo bartaa, nafta in la tahiro waa in lagu dadaalaa, ikhlaaska iyo mutaabacada aad iyo aad waa in lagu dadaalaa. Waa idinku dheereeyey, raalliha layga ahaado, intaasaan kusoo koobaya, wallahu aclam.
Ayuha alikhwatu alakhawaat, intaynu ku kulmayno muxaadaro cilmiyeedoo sidaan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, maca taxayaati ikhwaanikum fi Manhaji Online. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed.